Dadku waxay aad u hadal hayaan huwan Somaliland ka abuurantay oo la yidhaho jeegaan. Marka haddii taa keliya laga qabto dadka, waxaan u malaynayaa inay arrimahoo dhani hagaagayaane, bal dib ha loo fiirsado. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay nin xildhibaana oo golaha guurtida ka tirsan oo arrintaa gobolka Sool isagoo ka hadlaya leh waa midhadh, isagoo qoslayo jeesjeesaya, waa midhadh oo waa la buufinaya, waa buufinaynaa. Xildhibaanadii hadlay oo dhani inay kala cuslaatay arrinta buurta Gacanlibaax. Marka waxay u eg tahay inay arrintii xawlalmariidka timi oo markii hore malaha meel koonaabaa wax ka socdeene la baqay. Waxa weeye, anigu waxaan tacsi u dirayaa marka ugu horraysa dadkii rayidka ah, isagoo sariirtiisii jiifa ilaa 80 jira ayaa madfax ku dhacay. Tacsi baan u dirayaa. Waxaan rajaynayaa goluhuna inuu tacsidaas oo kale la wadaago dadka reer Laascaanood iyo ehelkiisiiba. Dagaalkaa iyo dhibaatada Laascaanood ka socotaa aad iyo aad iyo aad khasaare u weyn baa dhacay. Waxaad meelaha ka maqmaqlaysaa dad ka soo jeeda labada dhinac ee ku dagaalamaya meesha, oo qaarna dowladda u hadlaan, qaarna dhinaca kale ee dowladda kala soo horjeeda dagaalka ay u hadlaan oo sheeganayo guulo. Aniga ima muuqato guulo halkaa laga gaadhay labada dhinac midna. Waxaa dhacay khasaare aad iyo aad u weyn. Dhibanaha koowaad ee khasaaruhu gaadhayna waa qaranka Somaliland. Waxaa mugdi galay wadajirkii iyo dhismihii qarannimada iyo jiritaankii ummadda. Khasaaraha labaadna wuxuu ku dhacay shacabka reer Laascaanood. 200,000 oo qof in ka badan ayaa guryahoodii laga barakiciyey oo dagaaladaasi ka barakiciyeen. Arday ka badan 50,000 oo carruur ah ayaa iskuulladii xidhmeen. Maamulkii dowladda ee ka shaqaynayay ilaa Taleex ilaa Geedifyadoo dhan ayaa isaguna ka soo xidhmay meelahaasoo dhan. Marka khasaare aad u weyn iyo oo aad u mug weyn ayaa dagaalkaasi ku keenay reer Somaliland ee guud ahaan. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa, rag horena way tilmaameene, marka golayaasha qaranka Somaliland ay ka yeedhaan hadallo aad u dhiifaysan. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay nin xildhibaana oo golaha guurtida ka tirsan oo arrintaa gobolka Sool isagoo ka hadlaya leh waa midhadh, isagoo qoslayo jeesjeesaya, waa midhadh oo waa la buufinaya, waa buufinaynaa. Kuwa buurta Gacanlibaax fadhiyaana waa inamadayadiiyo waxa weeye waanu inay golo qaran oo weliba golihii guurtida ah sheekadaasoo kale inta laga dhegaysta aan xitaa wax jawaaba guurtidu ka bixin iyo guddoonka toonni, waxay tusaysaa dadku sida loo sii kala fogeynayo. Waxaan u soo noqonayaa xagga nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan ku raacsanahay Xuseen, haddaan cadaalad jirin nabadgelya ma jirto. Dadkii aqoon-yahanka ahaa ee qeexay nabadgelyada waxay yidhaahdeen, "Peace is not absence of violence, but it is absence of violence and presence of justice." Waa inay rabashkiina maqan yahay, cadaaladina jirtaa, markaasay nabadi jirtaa. Waa laba arrimoodoo iskaabaya cadaaladda iyo nabaddu. Haddaan nabadi jirin cadaaladi ma jirto, haddaan cadaaladi jirinna nabadi ma jirto. Saasay isu kaabayaan. Waxaan soo jeedin lahaa, wuxuu guddoomiyuhu dhowr jeer yidhi xalalka ha lagu soo dhowaado. Waxaan u soo jeedin lahaa golaha wakiilada inay taageeraan oo goluhu qaraar ku taageero nabaddii inta badan waxgaradka Somaliland ku baaqeen, oo laga saaro nabadda afka ah oo wax practical ah dhab ah la galo. Inay goluhu qaraar ku taageeraan nabaddii gobolka Sool ay kaga dhawaaqeen inta badan waxgaradka Somaliland iyo culimmadu, saaxiibbada Somaliland ee dowladaha saaxiibada laahi ku baaqeen, Security Councilka iyo golaha ammaanku ku baaqay, ee ahayd in ciidamada laga durkiyo meelaha rayidku joogaan ee xabadahoodu ay ka gaadhayaan rayidka, kadibna la siiyo space wadahadalka. Arrintaa inuu goluhu aad iyo aad u taageero ayaan Soo jeedinayaa oo lagu daro qaraarka ka soo bixi doona arrintan maanta aynu ka hadlayno. Waxaan arrin u imanayaa arrinta Buurta Gacan Libaax. Arrinta Buurta Gacan Libaax noocaasoo kale waxaa keena waynu garanaynaa. Haddii siyaasadda laga quusto, waxaa yimaado wax aan la filayn iyo waxaasoo kale. Waxaan odhan lahaa, berigii waxaa la yidhi, in yaroo kaftana baan idiin gudbinayaa reer Somaliland, kaftankee wax ku yara fahmaanay. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad baa wuxuu soo kormeeray madaxweynihii xaafad ka mida Xamar oo nin reer Xamarkii cadcadaayi uu ka yahay guddoomiye. Dabeedna wuu warbixiyey oo wuxuu yidhi: "Nabadgelyadu waa fiican tahay, madaxweyne, horumar baan samaynay, iskaa wax u qabsaan samaynay, wax aad u fara badan baan samaynay, waa fiican tahay. Laakiin dadku hal arrin oo hal ninay ka cabanayaan, koo oo Mareexaan la dhaho oo muxuu ahaa dadku aad uga cabanayaan. Haddaa ninkaa dadka ka qabatid, waxa weeye ama wax waliba way hagaagayaan, kaasunbaa problem jira." Hadda waxaan leeyahay, dadku waxay aad u hadal hayaan huwan Somaliland ka abuurantay oo la yidhaho Jeegaan. Marka haddii taa keliya laga qabto dadka, waxaan u malaynayaa inay arrimahoo dhani hagaagayaane, bal dib ha loo fiirsado.